Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabtii labaad baa la marayaa. Boorashkii waa la bedelay, waxaa lagu daray midhahan madowga ah. Midhaha waxaan malinayaa qof walba wuu yaqaanaa, maasha Allah, faa'iidada ku jirta iyo sida ay yihiin iyo faytamiinada laga helo. Maasha Allah, inaba caadi maaha. Waa boorashkii iyo salaati cagaarkii, salaatiga cagaarka ahaa, abukaadhihii, wax kasta baan ku daray. Markaa qudaartii caadiga ahayd waa la isku dhex daray. Waa kana, waa afur aan inaba caadi ahayn. Waxaad rabtaad ku darsan kartaa. Biyo caadi uman anigu ku daraa. Anigu wixii aan haysto oo markaa aan mar walba anigu ku afuro maan idin tusaya, idinla wadaagaya. Sababtu tahay aniga sidaan waan idiin soo sheegay sidii videogii horeba, ka bogta bisha Rabadaan in aa iscaataysaan, miisaanka idin saaran iska ridaan. Walaalaha dhan miisaano badan baa ina kore intii karoone uu dhacay, maadaamaan guryaha fadhinay, shaqadu yarayd, qof walba miisaan aanu lahaynba korka ka fuulay. Marka waa inaa miisaanka dhintaan si aan samarka u raaxaysano oo maryo inoo leekaadaan, jalaqo dhexyar dhuubo maydhani soo baxdo. Ilaa haddii kale samarka majaakadi laysku qarinayaa jira. May ceebaa la hasturo baa ka dhacaysa, ceebaa la hasturo. Bisha Rabadaan ka faa'iidaysta. Waxyaabo badan maxay ahaytoy baa jira oo bisha Rabadaan ku anfacaya, aada iyo aada ku anfacaya. Maxay ahaytoy aadan u baahanaynin inaad gym tagto, u baahanaynin inaad diet oo dee khatara samayso. Marka waxaad sameynaysaa intaan unbaad isku duduwanaysaa. Intaan gurigeena lagamaba waayaba, inaga gurigeena lagama waayo. Sababtu tahay mar walba gurigeena way taallaa, mar walba gurigeena way taallaa. Boorashka wuu yaalaa, qudaartan iyadoo nooc nooca waan soo gadanaa, soo ma way inaga boloshaaba inta badan. Marka waa inaan sameynaa, maasha Allah, inaan kaga faa'iidaysano bisha Rabadaan. Oo aan sameyno sidii aan iskaga sameyn lahayn. Waxaan kaloo idinla wadaagayaa bahal loogu talagalay dietka isagana. Boorashka haddaad waa kaan, khatar buu aada iyo aada u yahay. Gudihiisa uusan qarh miidhan hadda idinma tusi karo, mar baan si fiican idiin tusi doonaa, laakiin intaan baa idinku filanba. Caano yugurdiga cad baad ku daraysaa, yugurdiga cad baad ku daraysaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, dee yaaba sheegi karaba, waa fursad cajiiba oo bisha Rabadaan oo khayr adoo shaqaysanaya haddana aada iscaateynayso. Ma aha iscaatays khatarahoo aada raadinayso uun wixii maxaa la yidhaha iisoo sheeg, wax kale ma cunaysid. Saambuuse iyo saliid horta xagga iska dhig, bariis xagga iska dhig. Waxaa laga yaabaa halahan iminka aan idin tuso keliya haddaa ku quraacataan oo iska quraaca furada ku afurtaan, ku suxuurataan, way kugu filan tahay. Saxankan waad kala badhe, kanna kala badh baad ka qaadanaya, wax ka maqan ma leh, wax walba way saaran yihiin. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa wax aad iyo aad inoo anfacaya.
Innagaana inoo tahayba daruuri si maryo inoo leekaadaan samarka ciidka, damaashaad ku ciidno, farxad ku ciidno dhammaanteen meel kasta adduunka ka joogno. Ilaahay farxaddeena farxad kale ha inoogu daro. Ciidka ciidkiisa barwaaqiyo bashbash Allah inagu gaadhsiiyo. Waxaan idin leeyahay ha laysogaado, haween iyo dumarba. Saliidda innagaa wadna, ama odayaasha noqotay ama ciyaalkaa noqotay, innagaa wadna saliidda. Marka waa inaan joojinaa saliidda, sababto tahay haddaad saambuusun dubto, jikadun dhex taagnaato, dee dadkaba inagunbaa sumayna, dumarkaa sumaynaya. Marka waxaan idinkaga tegayaa Rabadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.